Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Balqiisa Beauty oo idinsoo diyaarisay maanta waxtarka ay u leedahay avocado timaha. Timahaaga hadaad dooneysid inay ku jilcaan, ay ku noqdaan kuwa caafimaad qaba, inay u muuqdaan hadaa aad dooneysid, avocadada waa mid ka mid ah kuwa waxtarka u leh timaha. Waayo dheh, aniga ayaa soo tijaabiyey, gurigeena ayaa zaaid laga isticmaala avocado. Waxaan ku darnaa laakiin extra aga dhignaa oo timaha soft garaynayo baamiya. Anagana waa idiin wadnaa maanta, tusaale ahaan muuqaal ayaan idinkaga soo sameynay avocadada waxtarkeeda. Waatana avocadadii, waan soo qaadanaynaa, waan jarjareynaa. Laftan dhexda ku jirtana gooni ayaan naga hadli doonaa. Avocadada waatan, waan jarjareynaa, waan diyaarineynaa. Kadibna waxaan ku shiideynaa biyaha baamiyaha. Biyaha baamiyaha ku shiideynaa. Waxaa ku darsan kartaa saliid walba, saliidda aad doonto, laakiin ogow, waxaa timaha u fiican mar walbaba saliidda qumbaha ah. Saliidda qumbaha aaday u fiican tahay, khaasatan tan oo tan leh, maxaa la dhihi jiray, oo gurigaaga aad ku samaysatana way kasii fiican tahay, qaas sida saliidda qumbaha aan hore usoo sameeyey oo kale aaday u fiican tahay iyadani. Waa kana, aniga waan keep gareystay, fridgeka igu jirtay, hadeertaan waan soo baxsaday. Baamiyahan waa kana oo idin sheegaya, xalayaan diyaarsaday baamiyahan, fridgeka igu jiray. 10 xab baamiyaan jarjaray oo siiq ah, hal galaas biyaan ku daray, waan iska daboolay, fridgeka ayaan geliyey. Waa inaad meel fiican ood yacni wanaagsan aad dhigtaa, aad dabooshaa baamiyaha. Maxaa yeelay waxaad rabtaa baamiyaha laftarkiisa inaad hadhowti markaa biyaha ka saarato inaad dib usii isticmaasho, adna asna aad cunto. Ilaan baamiyaha waan ognahay caafimaad waaye, asna sidoo kale jirka u roon yahay, xibnaha u roon yahay, dadka sokorta qabo, dadka hormoonka ka jiran aad ay ugu fiican yahay, timaha dadka kaloos garooway wuu u fiican yahay. Soo baamiyaheena iskama daadineyno, wuu meelaan dhiganeynaa. Okay, hadda aan bilowno inaan kala bixino baamiyihii iyo biyihii oon xalay aan ku keep garaynay. Biyaha bal sidee isku bedeleen aan aragno. Biyihii waa kuwaanaa, waxay naqdeen kuwa jaal ah, gel gel ayay naqdeen. Waad aragteen oo umaleynaa saliid gel ah oo noocan oo kale ah in la gado magaalada oo ay qaali ay tahay. Soo gelkan gurigaada ku sameysanaysaa, doobishaamba waaye. Tintaada markaad dhaqdo ood lafta kasoo nadiifiso, xataa doobishaamba xataa haddii usoo isticmaasho aad kusoo dhaqdo, kadib markaad wax dhan kusoo sameysa, ku dhaq biyahan, ku apply garee, kurug salka agarag, salka agarug. Waayo dhe caafimaad ay u leeyihiin timaha, salkeeda ama indhaha oo madaxa ayuu furfurayaa, wuu fiican yahay. Haddii indhahaas madaxa ku yaala hadduu u furfurmane, tinta waa ogtaana way bixaysaa. Okay, biyaheena waa kuwanaa, diyaar waaye. Avocadadeenana sidaan hore ugu soo diyaarsanay waan ku shubeynaa qalaadadan ku shubeynaa, waan isku shiideynaa labadooda. Waa kana ku daraya baamiyihii, biyihiisa ku darsanaya, baamiyaha biyihiis aan ku daraa. Sidoo kale waxaan u baahanahay saliid coconut oil. Ani tinteeda ayadaa ku massage gareeyaa. Markii aan mariyo 5 minutesna waa masaajeeyaa madaxa, waa masaajeynaya. Markaa saliidda aa marisid, ku masaajey faraha, cijiyaha ma ayaa faraha ku massage gareynaysaa. Massagekaasna timaha wuu bixiyaa. Waa massage gareynaya, waa massage gareynaya 5 minutes every haween walba. Haddii aad mariso tintaada waa ka dareemeysaa, insha Allah, result aa ka dhalanayo. Waa kana, waan soo diyaarsanay baamiyaheeni isagoo nadiifsan oo soo noqday cream, cream oo soo noqday. Timahu jilcina baamiyaha iyo haddaa isku daro, nafaqo iyo softener helaysaa ku dhahay, shining, health. Marka asxaabteyda, waa kana, waa idin soo diyaariy. Waxaan idin leeyahay channelkan haddaa ku cusubtiin, share, like, comment, subscribe. Anigu waa idin jeclahay, idinka ayaan halkaa idin joogaa haddaa idinka ii hormar.